Dowladda Kenya waxay shaacisay gabadha Nusayba ah ee 12 jirka ah qaabkii loo dilay inuu ninkan sheegay. Gabadhii ahayd Aamina sida loo dilay iyo hooyadan ayuu sheegay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhowaada. Su-aalaha la weydiiyey: war hooyadan maxaad ku disha? Hooyadan inuu middo ku dilay ama baangad ku dilay. Gabadhan kalena dabcan way dagaalami kartaa, waa 22 sano jir, way iska dhicisay dabcan sida muuqata, booliiska weli ma sheegin, laakiin haddii loo fikiro saas ayuu u dilay, middo ayaa iidan lagu dilay. Ninkan Haashim ah dembiyada kale ee waaweyn ee loo haysto, daawadayaal, waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan inuu sharci darro Kenya ku joogay, inuu jinsiyad kala haysto, Etoobiyaan uu yahay ninkan, inuu askari Etoobiyaan uu yahay, in uu sifo sharci darraa kusoo galay Kenya, inuu kibaandhaha qaatay Kenyaatiga ah oo sharci darro kale ah. Maqal arag suban, daawadayaashana ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Guuxa Wararka. Haashim ninkii ahaa afkiisa ayuu isku baxareeyey. Dowladda Kenyana waxayba heshayba dembiyadii ugu cuscuslaa ee waddankeeda laga galo in ninkan uu cagaha kula jiro. Haashim maxkamaddii la geeyey, su-aalihii la weydiiyey, sirdoonkii waraystay, DCI dii qaybtii dembi baarista oo waraysatay, booliiskii waraystay, hadallo ka yaabiyey dowladda Kenya ayuu sheegay. Ninkan asaga afkiisa isku dilay, isaga afkiisa isku xiray, isaga afkiisa wax badan ka qirtay. Dowladda Kenya waxay shaacisay gabadha Nusayba ah ee 12 jirka ah qaabkii loo dilay inuu ninkan sheegay. Gabadhii ahayd Aamina sida loo dilay iyo hooyadan ayuu sheegay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhowaada. Waxaana codsanayaa in loo wada duceeyo qoyskan Soomaaliyeed, Ilaahay inuu jannada wada geeyo hooyadan iyo labadeeda gabdhood intii ay ka tageen, Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo. Cadaaladdan hadda way bilaabatay, in Ilaahay uu si nadiifa ugu dhammeeyo ayaan rajeynaynaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada inaad tukato ayaan rajeynayaa. Qofka agtaada joogana aad salaada ku dhiirigeliso mar kastana. Salaadu waa muhiim, waana xarigga tooska Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu xirmayso. Haddii salaada aad jarto, Ilaahay xiriir lama lihid, marka khatar waaye. Salaadda inaad ku dadaasho waa muhiim. Ninkii ahaa Haashim Dhaqane Maxamed ee Axaddii lasoo qabtay, waa tii shalay maxkamad la geeyey. Maxkamaddii Haashim la geeyey warar kala duwanaa ka soo baxay. Xalay DCI da qaybtii dambi baarista warbixin la yaab lay soo saareen. Ninkan horta asagaa afkiisa isku xiray. Dhiig bini aadanna ma qarsoomo weligaay allahaa, dhiig bini aadam ha gelin, waa dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo, waa dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo. Inkastoo Soomaalidu ay banaysteen dhiigga, meel kasta dagaal uu ka socdo, haddana dhiig bini aadam haddaad gasho, wallaahi 100 sana ha kasoo wareegato, 50 sana ha kasoo wareegato, isaga kusoo saaraya. Ninka ahaa Haashim maxkamaddii waa tii la geeyey. Maxkamaddii, xeer ilaalintii, booliiskii, sirdoonkii, wax aan la ogeen oo dembiye ah oo kuwa ugu waaweyn ee Kenya dhexdeeda lagu galo ah ayaaba ninkan faraha uu kula jiray. Haashim muxuu sameeyey? Haashim 11 telefoon oo 11 simikaar ay ku jiraan ayuu isticmaalayay. 11 telefoon oo 11 simikaar ay ku jiraan wuu isticmaalayay. Waaya, 11kaasi telefoon lacagaa kusoo dhacayay. Intii la raadinaya xataa lacaga badan baa usoo dhacay ninkan. Ka hor lacagaa loo soo dirayay, bangiyo ku yaala Kenya ayaa lacagahaasi looga soo diray, M-Pesa looga soo diray, qoraaluu dirayay, qoraallaa loo soo dirayay. Waxaaba soo baxday shaki ah Haashim in la fangaraynayay. Haashim howshan hooyo Waris uu ku dilay iyo gabdhaheeda inay dad gaara ka dambeeyaan ayaaba soo baxday, daawadayaal. Waaya, sida muuqata marka, daawadayaal, waxaa la leeyahay ninka ahaa Haashim su-aalaha la weydiiyey: war hooyadan maxaad ku disha? Hooyadan inuu middo ku dilay ama baangad ku dilay wuu qirtay. Waxaa sidoo kale ninkan la weydiiyey Nusayba iyo xaaladeeda, wuxuuna sheegay in Nusayba ceeji uu ku dilay. Sida DCI da ay sheegeen, gabadhan naqaska ku xirmay, ceeji ayay u dhimatay. Gabadhan sababta loo dilay way sii qaxeenoo waxaa lalahay inta gaariga hooyadeed lagu qaadayay muuqaal ayay ka duubatay. Waad aragteen ciyaalka xaafadda taleefanay iska wataan, gabdhaha meel kasta inay iska duubtaan ay jecel yihiin. Ilaah baa ku aadiyey muuqaalka. Marka waxaa laga arkayaa gaarigii, waxaa laga arkayaa taargadiisii, waxaa laga arkayaa kalarkii gaariga.
Marka sababta uu u dilay gabadhan waxaa lagu qeexay inay muuqaalkaas hayso oo beri ay faafin karto oo dhigi karto waatan hooyadii marka la qaadayay Haashim ayaa qaaday. Gabadhan kalena dabcan way dagaalami kartaa, waa 22 sano jir, way iska dhicisay dabcan sida muuqata, booliiska weli ma sheegin, laakiin haddii loo fikiro saas ayuu u dilay, middo ayaa iidan lagu dilay. Ninkan Haashim ah dembiyada kale ee waaweyn ee loo haysto, daawadayaal, waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan inuu sharci darro Kenya ku joogay, inuu jinsiyad kala haysto, Etoobiyaan uu yahay ninkan, inuu askari Etoobiyaan uu yahay, in uu sifo sharci darraa kusoo galay Kenya, inuu kibaandhaha qaatay Kenyaatiga ah oo sharci darro kale ah. Booliiskii iyo sirdoonkii waxay dalbadeen 21 maalmood oo dheeraad ah in gacanta loo geliyo oo ay soo baari doonaan taleefonaadka 11-ka ah, dadka la soo hadlay, dadka lacagta usoo diray, dadka dhiirageliyey, dadka arrintan ka waaniyey, waa lasoo ogaanaya. Waxaa sidoo kale ee daawadayaal ay dalbadeen in 21-kaasi maalmood xabsiga loogu sii hayo ninkan. Marka daawadayaal, xaaladdu waa culus tahay, xaaladdu waa culus tahay. Ninkanna dhiiqadii ugu weyneedu dhexda uga jiraa. Booliiska Kenyana wixii dhacaba way soo gudbiyaan oo way soo kordhiyaan macluumaadka. Haashim dhiiggii ayaa soo qabtay. Haashim dadka raba in xukun adag madax loo geliyo waxaa ka mid ah eheladiisa oo leh ninkan wuuna ceebeeyey, ninkan waa nin Kenya o dhan argagax geliyey, caalamkii oo dhanaa shoog ka qaaday qaabka dilkan ugu dhacay. Dilal way dhacaan. Marka booliiskii Kenya waxay dalbadeen iyaga iyo sirdoonka in 21 maalmood la siiyo, 21-kaas maalmoodna ay macluumaad wixii ah ku keenaan. Daawadayaal, waxyaabaha kale ee taagan waxaa ka mid ah in Haashim wejigiisa marka la fiiriyo uu ismaskiininayo, uu ooynayo, uu leeyahay dabcan marxaladda markaas uu ku jiro ay la xumaatay hadda. Laakiin ninka ah Haashim cuqubadii dhiigga uu daadiyaa soo qabatay sida muuqata. Weli dambiile waa lama dhigi karo, waa eedaysane. Haashim cadaaladda Kenya hortaagan yahay. Haashim weli isha lagu hayaa wuxuu sameynayo. Haashim su-aalay sii weydiin doonaan sirdoonka. Haashim bilow ilaa dhammaad maalintii Kenya uu soo galay ilaa maanta wuxuu sameynaya ayaa lasoo faagi doonaa. Haashim meel uu ku baxsanaya malaha. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii halkan aad nala soo gaartay, qoyskan Soomaaliyeed aan u wada duceyno, hooyadan iyo labadeeda gabdhood Ilaahay inuu u naxariisto. Nusayba wayba yareedba, waa saqiir aakhiraad. Hooyada Ilaah u naxariisto, 38 sano inay jirtaa la sheegay. Nusayba 12 sano ay jirtay, Aaminana ay 22 sano jirtay. Ilaah uu wada naxariisto. Aabaheed Nusayba iimaana ka muuqday, samira ka muuqday, Ilaah uu xoojiyo. Cadaaladana way heli doonaan dabcan haddiiba maxkamadda Kenya arrintan ay tagtay, in Ilaahay uu u fududeeyana aan u wada duceyno. Sii sheergarey si duco badan ay u helaan. Ducada ayaa maanta wax u taraysa reerkan, iyo inaan ixtiraamno laamaha amniga dadaalka ay wadaan oo aan laga hordhicin. Xog badan oo baraha bulshada ku qoran ayaa jirta oo run iyo beenba leh, laakiin annaga wixii booliiska ay sheegeen ayaan soo bandhigaynaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.